Gari laba nin kama wada qosliso. Xaqiiqadu waxay tahay in Arsenal ay gaadhay guul muhiima kulankii xalay ay ciyaartay. Geesta kale, kulankii xalay kadib maxaa uu yidhi tababare Pochettino? Tababarahan adiga kubadda cagta ee Chelsea waxa uu tilmaamay in kooxdiisu ay niyad jabsan yihiin, isla mar ahaantaana ay baadi doonayaan inay kulamo kale gaadhaan guul. Cimrigaaga horaaga waxa uu ku tusaa geed dhalaya. Chelsea waxay ahayd koox taariikh weyn ku leh horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxay haystaa laba koob oo Champions League ah. Chelsea taariikhda waa kooxda laba mar ku guuleysatay tartanka UEFA Champions League loo yaqaano. Waa kooxdii 2007, 2008 iska xaadirisay cayaarta kama dambaysta ee finalka oo ay isugu yimaadeen. Waxay ahayd markoodii ugu horreeyay soo xaadireen cayaar final ah xilli ciyaareedkaasi oo ay isugu yimaadeen adiga Manchester United, xilligaasi oo hogaamiye ka ahaa tababare Jose Mourinho. Chelsea waa koox taariikh fac weyn ku leh horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, balse sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd koox aad u liidata. Sanadihii ugu dambeeyey waxay ku jirtaa kaalmaha dhexe oo kaalmo hoosena geli mayso, kaalmo sarena ima mayso. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea xalay waxaa loo dhiibay natiijo gaaraysa shan gool oo ay isugu daba mareen ciyaaryahanada Trossard, laba gool dhaliyey Ben White iyo sidoo kale laba gool dhaliyey ciyaartoyga Kai Havertz. Tababaraha naadiga kubadda cagta ee Chelsea guuldaradii xalay kadib waxa uu tilmaamay in naadigiisu uu niyad jabsan yahay. Tababare Pochettino waxa uu yidhi: "Waan xishooday, waa cadaalad daro in ereygaasi aan ku qeexno ciyaaryahanadeeda." Haddaba tababare Pochettino ayaa isagu sheegay inay go'aano qaadanayaan xilli ciyaareedkan, maadaama ay guuldarooyin xanuunkula soo gaadhay naadiga Chelsea oo ayna fadhiyaan booskii ay hore u fadhiyeen. Imitaanka uu yimi tababare Pochettino kooxda Chelsea aanu waxba ka bedelin. Haddaba Pochettino waxa uu sheegay inay go'aano qaadanayaan. Geesta kale, Arsenal guul ayay gaadhay, balse weli waxaa laga hayaa hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana lagu hayaa laba dhibcood. Waa haddii ay guul gaadho naadiga City labada kulan ay ciyaari doonaan, iyadoo hal kulan ugu baaqi noqon doono naadiga Manchester City horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Liverpoolna caawa waxay wada ciyaarayaan kooxda isku magaalada yihiin ee Everton. Haddaba sida uu sheegay tababare Pochettino, kooxda Chelsea ma u baahan tahay inay go'aan qaadato, ciyaartoyda qaar ay iibiso, ciyaaryahano qaarna ay soo iibsadaan? Waxaan ahay Ciise Ibraahim Ciise Soni, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka ciyaaraha.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.